Waxay ahaanayaan yatabaayacuuna, kuwii wax kala beecsanhaya, mucaamaloonhaya, wada dhaqmahaya. Laa yakaadu uusan u dhawaanin axadun qof yu'addii inuu guto alamaanata, amaana inuu guto uusan u dhawaanin, xataa yuqaala intii laga yidhaahda ina fii bani fulan, ree hebel, rajulan nin baa aamiinan oo aamin ah. Reer bani fulan waxaa ku jira nin aamin ah baa ku jira la yidhaahdo. Xataa yuqaala intii laga yidhahdo lirajuli ninka maa ajladahu, alla xoog badana, maa adfarahu, alla caqli badana, maa adfarahu, maxaa ka garasho badan waaye, maa acqalahu, maxaa ka caqli badan, way isku dhow yihiin. Wamaa fii qalbihi mithqaalu xabatin min khardal min iimaanin. Caqli ha lahaado, dadku ha u arkaan sidaase, laakiin wamaa fii qalbihi, qalbigiisa aysan ku jirin mithqaalu xabatin, xabad qadarkeed oo min khardalin, khardala, oo min iimaanin, iimaan ah ayna ku jirin. Leanna iimaanka waa la wada qaaday, iimaanka waa laga bixiyey, qalbiga waa laga bixiyey. Marka waa halis soo maartaan in iimaanka lagaa qaato waa khatar. Wamaa fii qalbihi, qalbigiisa aysan ku jirin mithqaalu xabatin min khardalin aysan ku jirin oo min iimaanin, iimaana. Walaqad ataa calaya, waxaa isoo maray buuri Xudayfa, zamaanun, zaman baa isoo maray, wamaa ubaalii, aanan u aaba yeelanin, ayukum baayactu, midkii aan wax ka gorgorinhayo, aan wax ka gadanhayo, aanan dan ka galaynin. Lain kaana musliman, hadduu yahay qof muslim ah, layuraddannahu calaya diinuhu, diintiisaa iisoo celinhayo, wixii uu iga gato ama iga khaaima ama maaragtay waxaa iisoo celinaya diintiisa, cabsida Ilaahay uu ka qabo ayaa ii celinaysa oo qofkaasu inuu khaaimo ama uu maaragtay uu si xun ila dhaqmo diintiisa u diideysa. Walain kaana nasraaniyan, haddii uu yahay nasraani hadduu yahay, ow yahuudiyan uu yahay ama yahuudna, layaruddannahu, waxaa iisoo celinaya calaya saaciihi, ninka madaxda ah, ninka ooda madaxda ah ayaa iisoo celinaya haddaan ku dacwoodo, wixii uu iga raacay wuu iisoo celinaya wey. Wa ama alyawma, maanta, famaa kuntu ma ihi liubaayica kii la mubaayacoonhayo wax ka gadanhaya minkum xaggiina ilaa fulanan wa fulanan, hebel iyo hebel mooye, dad aan garanhayo oo farakutirsa mooye, cid kaleeto oon maanta wax ka beecsanhayaayo ma ay jirto waayo. Lianna amaanadii baa kor la kor qaaday wey, amaanadii baa kor qaadantay. Qaala waxadathana ibn Numayrin qaala xadathana abi wawakiicun qaala xadathana qaala xa waxadathana Isxaaq ibna Ibrahim qaala xadathana Ciisa bna Yunus jamiica can alacmash bihada alisnaadi milahu. Qaala waxadathana Maxamed bna Cabdillahi bna Numayr qaala xadathana Abu Khaalidin yacni Sulaymaan ibna Xayaan can Sacdin ibna Taariqin can Ribciyin can Xudayfata qaal kunaa waxaanu ahayn cinda Cumara, Cumar ibn Khadaab agtiisa ayaanu ahayn. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ayukum samica rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, yaa ka maqlay rasuulka oo yadkuru sheegahaya alfitnata, fitna sheegahaya? Cumar oo yani nabiga oo fitan sheegahaya yaa maqlay raggina meesha fadhiya? Faqaala qowmun baa waxay yidhaahdeen, waxbaan dhaafnay ya baabu idin qorhaya, ha aniga baabu idin qorhaye. Faqaala qowmun baa waxay yidhaahdeen: naxnu samicnaahu, annagaa maqalay nabiga isagoo fitno sheegahaya. Faqaala wuxuu yihi: lacalakum, waxaa laga yaabaa, tacnuuna inaad u jeedaan fitnata arajuli, ninka fitnadiisa, fii ahlihi, reerkiisa uu ku fitnoobo, wa jaarihi, dariskiisa uu ku fitnoobo, saas baad laga yaabaa inaad ujeedaan. Qaalu waxay dhahdeen: ajal, haa, midaasaan ujeednaa. Ninku inuu ku fitnoobo reerkiisa, inuu ku fitnoobo dariskiisa, taasaan ujeednaa. Fitnada uu ninku uu reerkiisa ku fitnoobayana waxaa weeye jacaylka uu ilmihiisa jecel yahay, uu wakti badan ku bixinhayo, mataqaanaa yani uu wakti badan oo cibaado uu iyaga uu la joogahayo, maarata jacaylkooduna uu isaga ku badan yahay. Fitnada noocaas laga wadaa. Dariska saas oo kaleeto, dariska uu ku fitnoobo oo waxyeelo iyo wax kamida ay gaadhaan taas. Qaala wuxuu i, qaaluu waxay yidhahdeen: ajal, taasaan ujeednaa anagu. Qaala wuxuu ihi: tilka taas tukafiruhaa, waxaa dhaafaysa asalaatu iyo wasiyaamu iyo wasadaqatu baa dhaafaysa, oo fitnadii aad reerkaaga ku fitnowday waxaa kaa dhaafahaya oo Ilaahay kugu dhaafahaya salaadaad tukanaysa iyo soomkaad soomaysa iyo sadaqada. Walaakin ayukum kineebaa samica maqlay annabiya sala allahu alayhi wasalam yadkuru sheegaya alfitana, fitnooyinka, allatii taasoo tamuuju ka mawji lbaxri, tamuuju mawja albaxri, tamuuji isdhexgelaysa ama tamuuji hiraynaysa mawja albaxri. Badda weli ninka yaa arkay baddu waxaa weeye intay saa u kacdo oy biyaha xoog u kacaan cirka aadaan iyo haddana soo noqon hayaan, biyihii baa biyihii kala dhex gelahaya. Tamuuju mawja albaxri, hirka kacahaya waay, waa hirarka kacahaya.
Alfitan alatii tamuuju kacaysa mawja albaxri, badda kicitaankeeda oo kaleeto, fitanta noocaas oo kaleeta ah yaa maqlay nabiga isagoo wax ka sheegahaya? Qaala Xudayfatu baa wuxuu ihi faaskata alqawmu, dadkii kale way aamuseen. Marka dadka shab bay yidhaahdeenoo hada waxa uu weydiiyey khaliifadu ma aynan garanin oo waxay nabiga ka maqleen ma ay jirto, saas darteed way iska aamuseen. Faqultu wuxuu ihi ana, faqultu waxaan idhi ana, anigu anaa maqlay. Faqultu waxaan idhi ana, anaa maqlay. Qaala wuxuu idhi anta lilaahi abuuka, anta adigu abuuka aabbaha baad usugnaatay, anta adigu lilaahi ilaahay, anta adiga lilaahi ilaahay buu abuuka aabbahaa u sugnaaday e bal sheeg waay. Kelimadan waa kelimo muxuu ahaa ammaaneed, qofka wax fiican, qofkii walad fiican dhiga dhala oo ilmihiisa uu fiican yahay ayaa ilmaha fiican baa lilaahi abuuka la yidhahda. Marka markii maarata lagu farxo. Hadda masaladii uu Cumar doonahayay ninka hadduu yihi waan hayaa, lilaahi abuuka waa anta lilaahi abuuka, aabbaha ilaahay buu usugnaadee bal sheeg wey marsada sheeg. Qaala Xudayfatu wuxuu yihi samictu waxaan maqlay rasuul allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi yaquulu leh tucradu fitanu, fitantii baa la bandhigi, cala alquluubi quluubtii baa loo bandhigi, kalxasiiri darinta oo kaleeto, cuudan cuudan, sida maaragtay kalxasiiri cuudan cuudan, sida darinta halhallan ama halhal yani loo maaragtay kalxasiiri cuudan cuudan, sida darinta xabad xabad ay jidhka ugu dhegto waay. Fa ayu qalbin, qalbi kasta oo ushribahaa la cabsiiyo fitantaas, nukita waxaa lagu dhibcinhayaa fiihi nuktatan dhibic sawdaaw oo madow. Wa ayu qalbin, qalbi kasta oo ankarahaa diida, nukita waxaa lagu dhibcinhayaa fiihi nuktatan dhibic baydaaa oo cad baa lagu dhibcinhayaa. Marka intaan halkaa intaan ku istaagno yaa waxaan dhahaynaa tucradu alfitanu cala alquluubi kalxasiiri cuudan cuudan. Maxaa loola jeedaa? Haddaad darin ku seexato, darinta waad garanaysaa sooma? Salliga salliga hadda bahashan kale cawda cawda caw waay tan aan sheegaynahay, kalxasiiri cawda oo kaleeto, cawda laga sameeye darin sooma? Ha, sax waay. Darintaa haddaad ku seexato iyadoo waxba kaa xigin, jidhkaaga maxay ku samayn? Jidhkaaga way ku barabaraynoo barabarihii iyadoo bahasha sideedii abay yay ku samaysmaysaa sideedii. Marka macnaha waxaa weeye caw walba ama yani maxaa la dhihi xabad xabadeeda maxaa la dhahaa? Maya, waxaanay ka samaysan tahay yani dabaylkeeda, dabayl baa la dhihi sooma? Ha, yani xabad xabadaasi xabad la arkaba jidhkii meel bay ka qabsanaysaa. Marka jidhkii way ku wada dhegaysaayo bahashii baa ku samaysmaysa sidii oo ay u samaysnayd bay jidhkiina oogu samaysmaysa, sawirkeeda ooga soo baxaya. Marka sida ay darintu jidhka oogu samaysanto cuudan cuudan ay ugu samaysmayso ayaa fitantii quluubtii loo bandhigahaya, fitantii ayaa quluubtii loo bandhigahaya. Taa waa tafsiir ay culamada qaarkood mareen. Waxaa kaloo tafsiir ah bahashan haddii la samaynhayo wax intii hal mar laysku wada waxeeyo layskuma duuduube, iyadoo xabad xabada baa laysku sameeyaa, xabadaan xabad kalaad gargelin, tu kalaad gargelin, tu kalaad weydaarin, sidaas baa xabad xabad. Marka qofku laba iyo saddex xabo ma soo qaadanhayo hal mar meel uu wada gelinhaye, xabad xabad buu usoo qaadan. Marka sida darintan markii qofkii uu samaynhayo uu xabad xabad usoo qaadanhayo ayaa quluubtii waxaa loo soo bandhigahayaa, fitantii yaa loo soo bandhigahaya. Markay fitna dhaaftaba mid kale, markay fitan dhaaftaba mid kaleeto, markay fitan dhaaftaba mid kaleeto ayaa loo soo bandhigaya. Macnaa quluubtii bay fitantii kusoo noqnoqonaysaayo hal yani in badan loo soo bandhigaya, saas waay. Ama sida uu qofku markuu ku seexda ay u barabaroobayso ayay sidaas oo kaleeto ay ugu samaysmaysaa, jidhkiisa ugu samaysmaysa ayaa quluubtii loogu soo bandhigahaya. Fitantana waxaa weeye dadka muslimiinta ah dhibaatada ka dhex dhacday ee islayntii iyo ra'yaha kala duwan ay la yimaadeen iyo qaarkood qaarka kale gaalaysiintiisii iyo dhiigooda isxalaashadeen iyo waxyaalahaas weeyaan maarata yaa fitanta hadda inta badan laga wadaa. Marka aan ku celiya xadiiska laqmadiisi, tucradu lfitanu, fitantii baa la bandhigahaya cala alquluubi, quluubti kalxasiiri, sida xasiirta oo kaleeto, cuudan cuudan loo soo bandhigo ee xabad xabad loo soo qaato marka la samaynhayo, ama qofku hadduu ku seexdo xabad xabad ay ugu sawirmayso.
Fa ayu qalbin, qalbi kasta oo ushribahaa la cabsiiyo, nukita waxaa lagu dhibcin fiihi nuktatan sawdaaa. Ninkii jeclaysta fitanta, qalbiga la raaca, iyada ka shaqeeya, waxaa weeye yani waxaa lagu dhibcinayaa qalbigiisa nugto madow baa lagu dhibcinaya. Qalbigiisa meel ka mid ah madoobaanaysa, waa qalbigiisa meel ka mid ah ayaa madoobaanaysa. Waxaan kusoo marray beriga Abu Daawudka akrinaynay, yani fitanta qofkii qooraansada iyana way qooraansan. Qofkii qoorta u taaga oo bal fiir yidhaahda, iyana way qoortay usoo taagi. Ya hadda haddaad idaacooyinka dhegaysato, bal idaacaddan maanta dhegaysa haddaad tidhaahdo, war bay kuu sheegi. Berina waxaad arka adoo le bal dhegaysa haddana meesha xiisad iyo xamaasad bay ku gelinba, oo hebel saasuu yidhi, hebel saas dheh, muxuu ahaa, waxbuu kuu sii waxay. Marka fitanta saas oo kaleeta haddaad u qoortaagto oo tidhahdo bal ka yar wardoon, iyana way kaasoo wardooniyo way ku waxayn markaas. Marka wuxuu ihi fa ayu qalbin ushribahaa la cabsiiyo, nukita waxaa lagu dhibcinaya fiihi nuktatan sawdaa baa lagu dhibcinaya. Wa ayu qalbin, yani waxaa weeye way saamaynaysaa fitantii baa saamaynaysa, fitantii ayaa saamaynaysa oo waxay u yeelanaysaa raad bay ku reebaysaa uu qofkii fitnadii inuu uu kaga qayb galo, uu kaga qayb galo maarata. Wa ayu qalbin, qalbi kasta oo ankarahaa inkira, nukita waxaa lagu dhibcinhayaa fiihi nuktatan baa lagu dhibcinhayaa baydaaa oo cad. Yacni qofkii fitantaas madaxa ka laabto, ka qarsamo, ka dhuunta, waxaa weeye qalbigiisi wuu badbaadahayaa, fitantii saamayn kuma yeelanayso qalbigiisa waay, fitantiisa qalbigiisa saamayn kuma yeelanayso. Xataa tasiira intay ka ahaato oo calaa qalbayni, laba qalbi, laba qalbi intay ka meeshay ka yimaadaan, oo labadii qof ee midna la cabsiiyey midna inkiray, laba qalbi bay kala wataan hade. Xataa tasiira calaa qalbayni, calaa abyada mid cad oo mithla safaa ah, mithla safaa dhagaxa sisibka oo kaleeta, dhagaxa aan wax qabsanhayaa jirin yaa safaa la yidhahdaa. Mithla safaa oo kale intu ka noqdo dhagax sibsib oo kaleeto. Dhagaxa sibka waa dhagaxaan waxba qabsanaynin, dhagax aan waxba qabsanaynin oo falaa taduruhu ma dhibayso fitnatu ma falaa taduruhu ma dhibayso fitnatun fitna, qofka isagaa fitna ma dhibayso, qofka isaga ah fitna ma dhibayso ee waa ka badbaadahayaa wey. Ilaa goorma? Maadaamat asamaawaatu waalard, intay samadiiyo ardadu ay taagan yihiin fitna ma dhibayso, leanna fitnadii wuu ka dhuuntay, ma jeclaysanin, waa iskaga tegey, kama qaybgelin, ma uusan waraysan iyo maaragtay kama wardoonanin. Marka saa daraaddeed markii uu inkire uu diiday, isaguna dhibaatadii buu ka badbaaday. Mithla safana yani calaa abyada mithla safa waxaa laga wadaa ay leeyihiin mashaayikhdu, iimaankiisii baa kaamil ah, iimaankiisii wax naqsi ihi ma soo gaarin, iimaankiisi baa kaamil ah. Walaakharu kii kale ee la cabsiiyey, walaakharu kii kalena aswadu buu noqonayaa mid madow, waa kii ay dhibicda madow ku dhacayse. Walaakharu kii kalena aswadu buu noqonayaa mid madow oo mirbaadun, mirbaadun ah mid barxan. Mirbaadun waa madow waxoogaa caddiinu ku jiro, madow waxoogaa caddiinu ku jiro ayuu noqonayaa qalbigiisi. Walaakharu kii kalena, qalbigii kalena aswadu waa mid madow, mirbaadun luqadii aan ku dheelaabaan muxuu ahaa mirbaadun, mirbaadku madow oo khaalisa ma aha, ma aha cadiinna ma aha, waa madow cadiinku ku jira waay. Maareed, maareed aad waxaad moodaa inuusan aad waxaa loo isticmaalaa dadka bidhaantoode. Waa maareed. Ay madow cadiin waa bal xoolaha xaggooda ula yarka xoolaha lo-doo kale maxaa la dhihi jiray neefka madow, madowga cadcadiin ku jiro? Ama gorayadoo kaleeto haldhaaga, haldhaaga soo ma? Adigu midab waxaa weeye waxaan ka garanaynaa qiyaaska tilmaanta ka garanaynaaye, waa bahalka muxuu ah, waa madowga wax cadiinu ku jiraan, cadiinkuna uu badnayn, madowgaa badan. Saa dadka daateeda waxay leeyihiin bahasha nucaamada la yidhahdo gorayada ayaa waxaa la yidhaahdaa mirbaad baa la yidhahdaa, mirbaad yani midab sharxan bay leedaho, aan madowna aada loogu sheegaynin, cadiinna aan lagu sheegaynin, sharxan bay leedahay marka. Walaakharu aswadu mirbaadun.
Kalkuuzi buu la mid yahay qalbigaasi galaas mujakhiyan la gembiyey ama mujakhiyan la jiifiyey. Haddii la gembiyo muxuu ahaa bakeerigii maxaa gelahay? Waxba ma gelahayaan. Haddii la jiifiyo galaaska ama afka dhulka loo saaro waxba ma gelahayaan. Marka fitantii uu u banbaxay ee uu jeclaystay waxay gaadhsiinaysaa inaan iimaankii iyo khayrki iyo wanaaggiiba aysan qofkii gelaynin, ayna qofkii qalbigiisa ayna gelaynin. Fitnada marka uu jeclaysta waay, fitnada markuu dhex boodo. Kalkuuzi koob oo kaleeto mujakhiyan la gembiyey haddii afka dhulka loo saaray, haddii la seexiyeyna saas oo kaleeto oo wixii galay wax yar buu noqonaya. Waa ka kada marka sifadiisi uu sii leeyahay weliba laa yacrifu ma garanhayo macruufan, wax wanaagsan ma garanhayo, walaa yunkiru munkaran, munkarna ma reebahayo. Munkarkii iyo khayrkii waa isugu mid isaga, wixii fiicnaa iyo wixii xumaaba waa isugu mid. Munkarna ma reebahayo, khayrna ma farahayo, isaga agtiisa iskugu mid bay noqdeenba maarata. Laa yacrifu ma garanhayo macruufan, shay macruufa ma garanhayo, walaa yunkiru munkarna ma garanayo, ilaa maa ushriba wixii la cabsiiyey oo min hawaahu isaga jacaylkiisa, wixii isagu uu rabay, sidii isagu uu doonahayey ee maaragtay fitantiisu ay fitantii uu galay ay hawadiisa ahayd, halkaas ayuu maraya maarata, halkaas ayay la maraysaa. Ilaa maa ushriba wixii la jeclaysiiyo min hawaahu isaga hawadiisa ah, saas waay. Qaala Xudayfatu baa wuxuu uhi waxadastuhu waan u warramay xadiidka, waxadastuhu waxaan u warramay Cumar ana baynaka adiga Cumarow iyo wa baynahaa baaban albaabaa udhexeeya muqlaqan la xidhay. Fitantaas adig kuma soo gaarayso, intaad adigu joogto fitantaas ma imanayso. Yuushiku waxay u dhowdahay an yugsara weliba in la jebiyo fitanta albaabkeeda in la jebiyo yaa udhexeeya, albaab baa idiin dhexeeya oo fitanta intaad joogto fitantaasu ma imanayso, laakiin markii aad adiga aad meesha ka baxdo kadib bay fitantaasu imanaysaa wey. Wuxuu yidhi ina baynaka wa baynahaa baaban baa ahaaday muqlaqan la xidhay, yuushiku u dhow an yugsara in la jebiyo, kasrigaasna waa dil. Qaala Cumaru baa wuxuu yihi akasran ma jebin baa laa aban laka, aabbahaa waa eh, aabba kuuma sugnaadee albaabkaa ma la jebin. Falow anahu isaga futixa la furi lahaa lacalahu kaana yucaadu, haddii isaga maarata la furi lahaa oo yani arrintiisu ay furitaan noqon lahayd in la hagaajiyo oo haddana meesha lagu soo xidho suurtagal bay ahaan lahayde, laakiin haddii la jebiyo saas waay. Falow anahu futixa haddii la furi lahaa lacalahu waxaa suurtagala kaana inu ahaan lahaa yucaadu mid la soo celiyo. Qultu waxaan ihi laa bal yuksaru, waa la jebin, waa la jebin albaabkaas. Waxadatuhu waxaan u warramay Cumar ana dalika albaabu baabka isaga ah rajulu nin inuu yahay yuqtalu la dili doono oo yamuutu dhiman doona. Albaabkaasi albaab caadi a ma aha oo waxaan kuu sheegay albaab ma ahe, waa qofka ku horgudban ee albaabku waa nin, ninkaasoo ama dhiman doono si caadi a isaga dhiman doona ama la dili doono waa. Ana dalika kaas albaab albaabku rajulun wa yuqtalu la dili oo yamuutu dhiman doona. Xadiisan baan u warramay, xadastuhu xadiisan baan u warramay laysa bilagaaliidi aan khaldanayn oon maaragtay aan wax khaladhu uusan ku jirin. Xadiian xadastuhu xadiisan baan u warramay laysa bilagaaliidi aan lahayn wax qasan oo maarata la isku khalday aan ahayn. Qaala Abu Khaalid baa wuxuu yidhi faqultu waxaan ihi lisacdin ya abaa Malik ma aswadu mirbaadun, muxuu yahay madowga mirbaadku muxuu yahay? Qaala wuxuu yihi shadiid lbayaadi, waa cadiinka daran oo fii sawaadin ku dhex jira. Tafsiirka uu markaa Abu Saciid uu fasiraya waxaa weeye shadiidun shadiidulbayaadi, waa cadiin aad u daran oo fii sawaadin ku dhex jira madow. Marka sida hadda aan lahaa way ka bedelan tahay. Marka qolyaha shaarixa shuraaxda waxay leeyihiin yani shadiid lbayaadi fii sawaadin waa laga fiican yaho, waxaa ka fiican in la yidhaahdo shibhu lbayaad, shibhu lbayaad yani waxaa weeyaan aswad shibhu lbayaad, waa wax madow oo cadiin shabaha weeyaan, yani madowgaa badan cadiina buu ku jiraa saas oo kaleeto, shibhu lbayaad. Qaala wuxu uhi qultu waxaan idhi famalkuuzu koobku muxuu yahay mujakhiyan ee la maarata la gembiyey? Qaala wuxuu ihi mankuusan. Mankuuska waa in afka dhulka loo saaro dabadiisa kor loo taaga sooma, mankuusan mid la dabagediy wey. Kaas ayaa maarata qalbigii baa saa noqonaya, qalbigii fitnada jeclaystay ee fitnada la cabsiiyey qalbigiisi saasuu noqonayaa, koob la gembiyo afka dhulka loo saaray oon wax khayr oo galahayaaba uusan jirin ayuu noqonaya maarata.
Qaala waxadathanii ibn Abi Cumar qaala xadathana Marwan Alfazariyu qaala xadathana Abu Malikin Alashjaciyu can Rabiciyin qaala wuxu uhi lama qadima markuu soo galay Xudayfatu Xudayfa min cindi Cumar, Cumar bn Khadaab agtiisa markii uu ka soo galay oo Madiinuu ka yimid markaa Xudayfa, jalasa wuxuu la fadhiistay